Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn een warkeena dul istaagi doono waxaa ka mid ah Dani oo teel ka qaban la Xasan Shiikh iyo Xasan iyo Xamse oo biyo qabow ku shubay dagaalkii Puntland, Qoorqoor oo fariin u diray qurba joogta Soomaaliyeed kadibna laba arrin oo iskugu biiray Galmudug soo bandhigay, madaxdii hore Puntland oo sheegtay cidda mas-uulka ah dhacdadii Boosaaso, xiisad culus oo ka dhalatay ansixin ay sameeyeen golaha wasiirada Galmudug, iyo Qoorqoor oo ceeb dul haabayso. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa dul istaagi doonaa, balse markii hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waxay aad xogaysidna qaybta commentiga inoogu reeba. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kaasoo looga hadlay dhacdadii garoonka magaalada Boosaaso ee sababtay dagaalka ka dhashay dib u soo celinta xildhibaan Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray falka oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay in ka badan 15 ruux kadib isku horimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Puntland. Wararka ayaa sheegaya inuu kulanka ay goobjoog ka ahayd guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana shirku yimid kadib markii madaxda ku guuleysteen inay baajiyaan shir jiraa'eed ay qaban lahayd Sacdiyo Yaasiin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xiriir qadka taleefanka ay la sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan safar ugu maqan magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay qaboojinta xiisada ka dhalatay dhacdadaasi, waxaana la sheegay in Xasan Xamse cudurdaar ay ka bixiyeen shaqaaqadaasi. Waxaa lagu ballamay in Siciid Deni uu tago Muqdisho kadibna u tago madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood, si aysan dhacdadan u saameyn xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wadahadallada bilowday ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ciidamada dagaalamay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si kastaba, xaaladda ayaa shalay kasii dartay markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo haatan kusimo ka madaxweynaha uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kuwaas la xiriiray is-hortaagii lagu sameeyey Sacdi Yaasiin, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka. Dhanka kalena, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii Boose ka dhacay Axaddii, kuwa ay ku dhinteen 15 qof. Dagaalka ayaa ka dhashay markii isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan Puntland oo dhex martay dood ku saabsan diyaaraddii saarneed guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday in ay kasoo degto garoonka diyaaradaha Boosaaso. War-saxaafadeedka oo sidoo kale ku weeliyeen Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqadar Shaaciye, wasiirka hore Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga Puntland, ayaa dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda ku eedeeyey guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar. War-saxaafadeedka ayaa wuxuu u qornay: anagoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka, iyo madaxweynihii hore Puntland Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda, Cabdiqadar Shaaciye, wasiirka hore Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga Puntland. Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa arrimahan soo socda. Waxaan annagoo aada u murugeysan ka tacsideynaa geeridii iyo dhaawacyadii naxdinta lahaa ee ka dhalatay qallaasee ka dhaca Boosaaso 11-ka Juun. Waxaan si xooggan u cambaarahaynaa cidda mas-uulkeed dhibkaasi weyn ee ka dhalatay dhimashada iyo dhaawac khalkhalna gelisay amniga xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaa cad in dhibka halkaa ka dhacay ee mas-uul ka ahayd guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baal martay nidaamkii dooliga ahaa ee dalka u lahay. Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimada ee Alla nagu manaystay. Puntland waxay leedahay maamul la doortay, ayaga ayaana ah dariiqa ugu mudan ee tahay in la mariyo xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Waa in laga fogaadaa wax kasta oo dhimi kara isshaqeynta dowladda federaalka iyo maamulka.
Ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeed ka soo baxay madaxdii hore ee maamulka Puntland. Wararka Ogaal qeybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo la xiriirta abaarta daran ee ku dhufatay dalka, gaar ahaan deegaano ka mid ah maamulka. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in dad ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay iskugu biirsadeen abaaro iyo amni darro xooggan. Wuxuu sheegay in si gaara dad ku nool degmooyinka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha oo ay sababeen weerarada ee degmooyinkaasi ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adaha waa inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka abaartu saameysay, gaar ahaan degmooyinka Baxdo iyo Wisil, weliba deegaanada hoostaga, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha oo hadalkan ku sheegay munaasabad lagu soo dhoweeyey oo lagu qabtay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada oo la shaqeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug sida geesinimada leh ay iskaga difaaceen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa xusay in dhowaan golaha deegaanka ee degmada Wisil iyo degmooyin kale Galmudug ee la dhisi doono, isagoo ugu baaqay ganacsatada Galmudug inay caawinaad deg deg ah ee la soo gaaraan deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntii, fanaanka Abshir Gaadhane Axmed oo dhibano u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa bixiyey wareysi ugu dheeraay tan iyo markii xabsiga laga sii daayay sanadkii hore. Sanadii 2020-kii ayaa Twitterka Nise lagu qoray inuu Abshir Gaadhin oo ka mid yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana muddo 13 sano oo ka tirsanaay, balse wareysigan ayuu ku soo bandhigay dhibaatadii loo geystay ay ku kaliftay inuu sheegto Al-Shabaab oo uusan ahayn. Abshir Gaadhine ayaa wareysiga ku sheegay in hay-adda Nise u xidhnaa muddo sanad ah iyo 3 bilood, iyadoo godka Jilacow loo geystay jirdil aada u xoogan. Abshir ayaa lasoo xiray bilowga bishii koowaad sanadii 2020-kii, ayaana sheegay in maalintii sagaalaad ee xabsiga uu ku qasbanaaday inuu qirto waxay ku eedeeyeen raggii jirdilka u geystay ee ku xiray godka Jilacow. Wuxuu sheegay in qol lagu jirdili jiray 9-kii maalmood ee lagu hayay ee uu degnaay xafiiska Ibraahim Macalin oo ah la taliyaha Nise ee godka Jilacow. Maalintuu qirtay inuu yahay Al-Shabaab, wuxuu sheegay in muuqaalka uu taleefankiisa ugu duubay Ibraahim Macalin qirashada Al-Shabaabnimona qorshihiisa ay wateen xubno ka tirsan NISA. 3 bilood ayuu sheegay inuu ku xidhnaa godka Jilacow, halka xabsi ku yaala madaxtooyada ku xidhnaay muddo sanad ah, siduu ku caddeeyay wareysigan. Hadda wuxuu sheegay inuu xur yahay oo bannaanka joogo, balse uusan dowladda ka helin wax magdhow ah ama cadaalad ah ku saabsan kiiskaasi, maadaama aada loo jiri dilay, sumcadiisana bulshada laga dilay, waqti badan oo noloshiisa ka mid ahna xabsiga lagu lumiyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa.